Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta aan saaxiibahana waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Aad aad baa u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markaa koowaad aad nagu soo birdid, waxaa kaa rajeynaya inaad muuqaalkan subscribe dhahdid, inaad channelkan subscribe dhahdid, muuqaalkan aad daawatid, like-tana aad saartid. Aad baa u mahadsan tahay. Waa ogtahay canshuur kala ma qaadno. Canshuurta kaliya aan qaadno waxaa weeyaan inaad subscribe dhahdid, like-na aad saartid. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa doonayaa update-ka cusub ee ninkii ahaa Ashraf dee waxaa weeyaan dee looga shakiyey inuu yahay qoomuluudka, inuu yahay looga shakiyey ee la qabtay. Xaggee marxaladiisa ku dambeysay, xaalkiisana xaguu maraya? Muuqaalka horeysa idinkuu sheegay waxay ahayd in Ashraf iyo asxaab kaloo lamid ah ay soo baxayaan. Dowladdan waxay baaritaan dheer ku wadaa si ay usoo qaban lahayd Ashraf ee dadka wadadiisa ku socdaba, waayo dhalinyar badanoo waxaa jirta Ashraf ay isku lood yihiin ama isku waqti ay yihiin, tiimkaasna ka mid ah. Waxaa jira nin horba dee waxaa weeyaan dee raggu ma wada sinee, nin horaan dee yani waxaa weeyaan dee social mediahana aada u isticmaalo oo magacna ku dhex leh, asagana dee waxaa weeyaan qoomkaas ka mid ahaa, laakiin wadankan ku noolan wadamahaas ku nool. Wuxuu sheegay ninka asaga ah in uu Ashraf mar walba ka masayri jiray. Ilaahan kugu dharashiy, bal maqlaadi. Wuxuu taagan yahayba Ashrafaan ka masayri jiray, waayo waxaa uga masayraya kulaha soo u nool yahay iyo qaab dhaqameedkiisa iyo qaab noloshiisa iyo waan ka masayraa. Waa nin rag ah oo nin rag kale ka masayraya. Micnaha dee waa dad markaas dee isku koox ah, isku tiim ah, yacni waxaa weeyaan dee isku waqti ah. Soo garati maaha? Laakiin dee waxaa weeyaan dee mar weliba annaga haddaan nahay muslimiin, muhiimadeena koobaada waxay tahay mataqaanaa in aan dee ilaalino sharafta diinta iyo dee waxaa weeyaan sharaftaada iyo adigu xeerka ragnimada iyo ragnimadaada. Waxaa jira nin dhalinyaro ah, adin ma dhihi kare naag ah, oo muuqaal iska soo duubay marka la xiray Ashraf kadib. Ashraf hadda wuu xiran yahay, dowladdaana gacanta ugu jirtaa. Saa la socotaanba, ninkii horaan ahaa Gariira isaga naftigiisa waa ogtahay dowladdaa la wareegtay, dhaqan celis baa la geeyey, waa la tababarayaa. Nin ragga waxaa weeyaan oo dirac xiranaya maxay tahay? Asagana dowladdaa la wareegtay, Ashrafna dowladda gacanta ku dhigtay. Waxaa kaloo hadda waxaa weeyaan soo baxay rag kaloo Ashraf isku tiim yihiin oo kooxda Ashraf ka mid ah, ayagana waa lasoo qabanaa goordhow, gacanta lagu soo dhigaa. Soo garati maaha? Taas ka bax. Ta kale, waxaa doonaya inaad idinla wadaago ninkan ama qofkan nimonaaga ah, waa qowmaluud, Ashraf ay isku koox yihiin. Wuxuu taagan yahay, balal dhegeysa.
Oo baryahan oo dhan la badbado. Runtii horta cunugaas markaan TikTok soo galaa ayaan waxaana ka arkay TikTok aan ku arkay, wuxuu ila ekaa cunug aad iyo aad u firfircoon, u aqli badan, maskaxdiisa iyo siduu u hadlaayo iyo degnaashadiisa. Runtii qofaan ku barbar dhiga ma lahayn. Very sharp ayuu ii ekaa, uu haddana ii eegyahay, weli igu egyahay. Runtii waxaa jirtaa haddii aniga horta markaan YouTube iyo TikTok aan soo gelaya, waxaan dhahay nin khaniisan ahay, nin baa i qabo.
Wuxuu taagan yahay aniga waa u bareeray, horbaanba ugu bareeray oo dee waxaa weeyaan waxaan qofka la xishoonaay maaha uu kuleeyahay. Haye.
Nin miya i qabo? Allahu aclam. Gusmaa igal? Allahu aclam. Gusmaa dabada geliya? Allahu aclam. Wax qof maanta aniga igu caddeyn karo oo banaankaas imaan karo malaha, laakiin ciil dartiis iyo dadkan xamashadooda iyo aflaha hadalkooda iyo magaceedii aan.
Marna wuxuu kuleeyahay yaa igu caddeyn karaa? Ana caddeyn yaa igu haya? Caddeyn ma haysa adiga? Wuxuu ku hadlaya waa maqlaysaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Laakiin qof Muqdisho joogo oo $1,000 asaga isku qorsheenayo, horta taas waa ciil ciil u dhimo waay. Magaceeda Ayuub Carlo waxaan arkayo wallah Ashraf. Horta kaas adi cabirkaaga, guskaaga cabirkiisa anaa hayaaba intuu la dhan yahay, saaxib. Marka alla aniga waxaan adduunyada ugu nacbahay adduunyada laba jilooyinka Soomaalida. Magaran kamarada markay soo fadhiisnaan, Allah, alxamdulilah, muslim baan ahay.
Saad maqlaysaanba, wuxuu taagan yahay ani maxaa layga qaadi karaa, maxaa layga bedeli karaa? Waxba. Aniga waa u cadaystay, waa u bareeray.
Alxamdulilah uu kuleeyahay, noloshiida ku filanahay. Waxaa weeyaan dee marna wuxuu kuleeyahay aniga yaa u caddeyn karaa. Marka ila daawo.
Isma naqaano, telefoon kalama hayno. TikTokaasaan ku arkay noloshiisana waan ka maseeraa. Wallahi been kuma sheegay, waan ka maseeraa markaan arko TikTokiisa. Ah, waan ka maseeraa, maahan ciil baa i qabtaa, balse aniga waxaa um qaban karaa inaan magaceeda sidaa aan nolosha u gaari lahaa oo magaceedii aan habka ku noolahay aan ku noolaan karo umaan aniga aan qaban karaa. Ma ahana ciil daraadiis aniga inta banaanka soo dhigto aan dhaho alla yarkaa waa qaniis. Anaa og, waan arkay waxyaalahaas inaan dhaho magaceeda ciil daraadiis haddaan qof maseerow ahay ya oona beenaalo ahay.
Suu leeyahay cunugaa waa dhali kartiin, in la khayr maahan, maxaa afaarihiis idin geliyey? Baqbaqbaq sheekaan loo joogin. Soomaali waxay ku mahday, mataqaanaa, gaalka dil gartiisa sii. Ninkan hadda wuxuu ninkaas kale ugu doodaya maxay tahay haddaysan isku tiim, isku koox ahayn? Muhiimad taas waa mogta, waxaa inaad fahantid waay. Annaga wax naga qarsoon baa jira. Adiga maanta, aniga haddii maanta aan ahay nin shaqadeyda maanta haddii ay tahay fuundi oo nin maanta birha alxam aan ahay, nin kaloo birha alxam markuu i yimaado, dada isku shaqaan nahay dee waa isdhaweysanaynaa. Laakiin mid oo makaaniga gaari hagaajiya markuu yimaado biro gubay, waxba kama oga birahan aan gubay. Asna gaari haddaan u tagay meesha garashka, waxba kama ogaan garash. Wix isku shaqa waa isku shaqa, soo garatid maaha? Kaas marka laga soo tago, waxaa kaloo jirtaa nin kale asagana. Ninka horta ujeedaan ciwaankiisa waa ka ciwaankan uu leeyahay, magacaasuu wataa. Dee waa qof wadamahaas ku nool. Maanta noloshiisa wuxuu ku leeyahay noloshiisa ku filanahay. Waxaa kaloo taagan yahayba uu leeyahay aniga Ashraf waa ka masayraa. Dhegeysaya.
Isdejiya aniga yarka, ammaan siiya, ammaan siiya. Waad maseersantihiin wallahi bilaa maseero, maseer baa ku hayo way muuqataa ayaan maqli jir. Aniga hataa waan ka maseer, been kuma sheega, wallahi waan ka maseer. Nolosheedu way fiican tahay, wallahi been kuma sheega. Waan shaqaystaa, mishaar baa isoo gashay, alxamdulilah. Dadka markay arkaan iyo hataa kuwa aan la shaqey waxay dhahaan noloshaada aad bay u fiican tahay, way iga maseeraan. Balse anoo liiga maseeray baa haddana aan kasii maseeraa cunuga noloshiisa aan kasii maseeraa ya. Oo wallahi bilaa kumanaan Yurub ku nool, Maraykanka ku nool baa nolosha aana haysanin. Maseerkana wuu jiraa, ya wuu jiraa. Marka walaal isdejiya, isdejiya.
Wuxuu taagan yahayba anigoo kulaha dee iska shaqaysto oo xamaasha yaa ninkan noloshiis ka masayra. Micnaha waa ka masayra oo kulaha ninkan dee su u noolyahay markaan arkayba masayr baa kulaha yani aan isjaraa. Nin rag oo nin kale ka masayraya, subxaanaka yaa cadiim. War dadkii qoomoluudka isla ahaa horta waa soo wada baxeen. Wixii isku koox ah waa isla imaanayaan. Haye, ninkan ila fiir, isagana nin maaha oo naagan dhihi karnaa, fiiri.
Walaa waa ka xumaa wiilka masaakiinka ah ee Ashraf la dhahaa wax ku dhacay. Soomaali maa la dhahaa lacagaa haystaa, shilin ma haystaa la dhahaa, dhaxda 500 dhaxda ka duleesha ma haystaa la dhahaa. Soomaali wallaahi bilaa talaa lacag haystaa haddaa dhahayd inaa dacsaa lagu soo wada gashanaa. Naagaan daawanaya alla beenta iyo nahaabnimada waa dad Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Naag baan daawanayo, qolbaybu usoo gashay, intaasoo kun dhegeysanaya ku tahay cirbadahii lagu dhufanaya waa botoxka iyo wixii madaxa loogu dhufanaya waa hormoon, aniga baa garanaya ku tahay, annaga hormoon isku dhufana hormoon.
Saa ujeedad waxay ku leedahay Soomaali ma waxaan haystaa la dhahaa. Waa ninka arkaysa oo ninka ragga ahaa oo codka bis ka soo haray, hadda cod keliya kasoo haray. Inta kale waxaa weeyaan dee uu iska bedelay, naasuu samaystay, timuu samaystay. Waa ujeedaa suu isku suu isyeela, waa ujeedaa. Ilaahay ha naga haayo, mana fiicno dee inaad isbedeshid. Waxay taagan tahay islaam baa qol soo furatay koloo dhehaysa hormoonaa waxaa weeye ismarmariya, hormoono isku dhufanaya cirbadaha. Dhegeyso.
Hormoon madaxa layskugu dhufanaa xaggee lagu arkay iyo wejiga lagu dhufanaa? Wallaahi bilaa talaa beenaysa. Inta kale hormoonka Soomaaliya yaala maxay tahay? Annaga wadamada caalamka ugu horumarsanaa ugu horeysa jooga iyo alla yaa nafta ku helno intaasoo sano feel ugu jirno assessment.
Subxaan Allah.
Marna dadka Ilaahay.
Waxay ku leedahayba hormoonada madaxa la iskaga dhufanaa maxay tahay? Annaga kulaha wadama horumarsan joognaa, hormoonkii la oo leen ugu jirno oo Intaasoo assessment u buuxino oo muddooyin sanado sugne ah. Waa ku faraxsan tahay inay hadalladaas dhahda, ayadoo ku qanacsan tahay. Dee waa un kooxdii Ashraf unba hadda ku biidhay. Saa u jeedidna muuqaalkaana isaga waayo oo waxaan anshaxumida sameynaya. Subxaanaka ya cadiim. Waa ka haddana muuqaalkan kale asaga waayo. Maxaa asaga waa qofkan keliya calanka muu noo dhigo, keliya calanka Soomaali umaad noo reebtid. Ilaahay ha ku aafeeyo. Ilaahay dee waxaa weeye isagaa ku yeelay, ma calanka un Soomaali keliya noo reebtid? Maxaa kuu wato waxaan kale? War asxaabi, aad baa u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markaa koowaad nagu soo beedid, anigu wixii barnaamij abdhada cusub ayaan la soo gudbinayaa. Waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay, soo dhawow. Muuqaalka subscribe dheh, like-ta saar, xuquuq kale lagaama rabo. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo macsalaama.